Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Waxaynu kiliibkan ku dul istaagaynaa laba arrimood, laba dhacdo oo saacadihii ugu dambeeyey dhacay. Dhacdada koobaadii waa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo cariga Maraykanka weerar qaab daran loogu geystay. Kelmadaan ka odhanayna, kelmadna waxaynu ka odhanaynaa baarlamankii ummadda Soomaaliyeed, aqalkii sharci dejinta ee dalka ama labadii aqalba, oo maanta iyaguna meel fagaaro ah feedh iyo gacanka hadal oo ku dhex marayna yar baynu isul taagaynaa. Aan ku horrayno Ilhaan Cumar baa waxay ka soo muuqatay meel fagaara iyadoo ka khudbadaynaysa, sida halkan ka muuqata, in nin siliinga wata, siliinga liquid ku soo shubtay, walax dareera ah ku soo shubay, wuxuu yahay aan la garanaynin, iyadoo khudbadaynaysa uu ku tuujiyey gabadhii. Markii iyadoo khudbadaynaysa lagu tuujiyey, mala attentionkeeda iyo dareenkeeda waa diyaarsanaayee, dhaqan bay samaysay aan inta badan madax masrax ka hadlaysa oo la weeraray aysan samayn jirin. Dhacdadu markaa waxay ka kooban tahay dhowr nooc. Mar waa ninkan cidda soo dirtay, waxa uu yahay, kolley waa un cunsuriye, cidda uu dhabarka ku hayo, dagaalkiisu halka uu ka socdo oo aan weli soo shaac bixin. Qodobka labaadna waa waxaan gabadha lagu tuujiyey oo weliba lagu sheegay wax ur qarmuun leh. Waxaan gabadha lagu tuujiyey waxa uu yahay oo isna lagu wareersan yahay, oo isna aan isleeyahay baaritaanka dib baynu ka ogaan doonaa. Waxa kale ee la isweydiinaya waxaa weeye, haddii la weeraray gabadhu falcelinteedu nooca uu noqday. Waxaa la filayay sida madaxda caalamka marar badan iyagoo meel fagaara ah jooga, ama jug dhacdo ama wax dhacaan ama qarx dhaco ama la weeraro, inay cararaan, kabaha gacanta ku qaataan, waxay hayeenba ka cararaan, masraxa ka cararaan, khudbadda halkaa ku joojiyaan. May samaynin Ilhaan arrintaas. Sidii caadiga ahayd ee reer miyiga isfeeri jiray bay feerhkeeda duubatay. Diriir iyo dagaal inay ninka iska dhicisana waa u diyaargarowday, walow lagu hagoogtay ninkii markii dambe oo la qabtay. Arrintaas iyo falcelinta gabadha ay samaysay baa waxay reebtay arrin saameynteedala bay noqotay. Kow, waa gabadh, waa isdifaacday. Waa laba, ninkii waxa uu yahay iyo in rag kale la socdo iyo in xaalkuisu yahay waa daba oroday haddana. Arrintaasina waxay noqotay arrin laga falcelinayo oo aad iyo aad Soomaalida iyo reer galbeedka iyo Maraykanba viral uga noqotay, gabadhani falcelinta ay samaysay iyo dhiiranideeda. Marka dhiirani laga hadlayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geesinimada iyo doqonnimadu isku meel bay degtaa, fariidnimada iyo waxaan ku iri feeyignaantuna isku meel bay degtaa. Qofku markuu feeyig yahay, had iyo jeer waa fulay hooyadii ma gablanto oo naftiisa seefgarayntiisuu ku dadaalaa. Fulaygu waa un intaa shaqadiisu. Fulaygu wax u daran unbuu diidayaa, meel riski iyo khatara buu ka cararayaa. Geesigu laakiin mahlakooyinku u badheedhaa. Marka waxay idhahdeen gabadhaasi waxaa falcelinta ugu badan noqonaysaa gabadhani markhaati bay furtay markii khudbadeedii sii wadatay. Markhaatigaasi waxaa weeye inaan meesha wax weyne ka dhicin. Arrin diblomaasiyadeed marka la akhriyo, meelaha wax ka dhacaan loo akhriyo, sida dhacdooyinkan oo kale looga falcelin jiray, waxay samaysay weerarkiina dhiirinaan bay kaga falcelisay, marag iyo markhaatina waa furtay oo khudbadeedii ilaa dhowr iyo 30 daqiiqo dambe ama 40 daqiiqo dambe sii hadlaysaa laleeyahay. Marka arrintii waxay noqotay arrin markii horena siday kaga falcelisay adkayd, markii dambena go'aankay qaadatay adkayd. Laba go'aan oo qadhaadh bay qaadatay. Mid waa inay ninka la diriirto, daba orodo. Midka labaadna waa inay khudbaddii meeshii kasii wadato. Marka arrintaas waa arrin aada loogu wareersan yahay gabadha iyo falcelinteedu. Soomaali badanoo ka falcelinaysaana waxay leedahay oo ku doodaysaaba, gabadhan horteed Soomaalidu colaad kumay joogin dalka Maraykanka, gabadhan horteed Soomaalidu nabad bay ahayd, gabadhani Soomaalida geygaa degan mushkilad bay kusoo kordhisay. Dooddaa Soomaali badan baa qabta. Soomaali kalena waxay qabtaa dooddaa oppositekeeda oo muunad iyo magac iyo barasho lana bartayba haddaa noogu horeysa, oo iyada qudheeda dood kale ka dhalanayso, in lagu bartaa ma dhibaa mise waa dheef, iyadana waa dood kale ka dhalanaysa. Si kastaba ha noqotee, gabadhaas weerarka lagu soo qaaday si waxaan ku iri yaabkeedalana waa kaga falcelisay, si yaabkeedalana waa isu difaacday. Wixii baadhida iyo ninkan wuxuu yahay iyo wuxuu watayna dib uunbay kasoo bixi doontaa baan isleeyahay. Qodobka labaad, baarlamankii dalka Soomaaliyeed maanta meel fagaara ah buu faraha isku fiiqfiiqayaa, isagoo labadii aqalba weliba ka kooban. Maxasan baa khaldan Ma mucaaradkaa khaldan? Yaa wax diidan, yaa wax doonaya? Xaggan inoo dhig. Waxaan rabaa inaynu bal indhaha ku jeedinoo qiimayno dal abaar iyo argagixiso ay isugu ciidansadeen iyo cadow shisheeye oo midnimadii kusoo duulay. Saddexdaasaynu maanta martigelinaynaa, ama baan idhaahdaa afar baynu martigelin. Mar waa abaar, marna waa argagixiso, marna waa cadow shisheeye oo inagu soo duulay, marna waa midnimadii oo dhaawaca. Afar arrimoodba, afartaa arrimood ee culculus baa qaranku la daalaadhacay. Muraayaddii isku hayn lahayd oo caqli saliima keeni lahayd oo cilmi keeni lahayd oo marxaladda adag miisaan kaga gudbi lahaydna baarlamankeennu ahaa. Baarlamankeenniina waa kan.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga.
Baarlamankeenii wakaa. Waxaa lagu yidhi waraabaa lagu yidhi baa la yidhi habar dugaag oo erga baa u yimi. Waxaa la yidhi, waraabo ama dhurwaayow, wariyahow, hal baad naga cuntay, ergaanu nahay, bal odayaashaadii noo waco, odayaashaadii noogu yeedh aan la xaajaysanay. Markii intaa la yidhi buu yidhi, ma ergaa tihiin? Haa. Ma odayaashaydii baad rabtaan? Haa. Ma waxgaradkaygii baad doonaysaan? Haa. Niyow uuskaasay madaxa kula jiraan, wax ka soo faaruqeena suga buu yidhi. Waxgaradkaygii waa kuwa uuska hashii ay ergada ka ahaayeen uuskeedii bay madaxa kula jiraan, bal uuskay madaxa kula jiraane suga, cagta u dhiga buu yidhi, ha ka soo faaruqeen. Soomaalidu cidda ay ka sugayso inay sharci u dejiso, muraayadii edabta iyo anshaxa, doodda iyo daryeelka, dadnimada, difaaca, aragtida, aqoonta, xadaaradda, meeshii muraayadda dalka u ahayd labada aqal buu ahaa. Labadii aqalna waa kuwaas. Markaanu ciyaalka ahayn baanu siidhiga waxaa jiri jirtay waxa carruurta isticmaasho la yidhaahdo boodhi boodhi, intay yidhahdaan saa isku caayaan, boodhi boodhi bay hayaan oo isku caayaan, ari jirtaa isku caayi jirtay, boodhi boodhida guri jirtay. Waa sidii oo kale firimbigaa la isu sitaa, ninba nin buu u muuqdaa, hebel yuutiisa meel marin, hebel yuutiisa meel marin wey. Waxa la isku hayaa waa maxay ay sartu ka qurunto? Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud murna ha ka qadhaadhaatee waxay rabaan inay toodii qabyo tiraan. Afar cutub bay dastuurka soo bedeleen, qodobka shanaad ilaa qodobka sagaalaad bay rabaan inay ka cunaan oo isagana ay ku leefaan. Nin diidani yeelkii, nin maqani yeelkii, nin dood qabaa yeelkii, tiyooday rabaan raggaas inay meel mariyaan. Mucaarad badan oo iyaga qudhooda doodoodu daciif tahayna maya qayaxan bay la taagan yihiin, iyo la meel marin maayo, iyo dastuur la bedeli maayo, iyo dib u eegis la samayn maayo, iyo keeni lix labiyo tobankii inagu celiya, afartii horaa la isku haystay, timirtii horeba dab loo waa. Rag baa saa ku doodaya, timirtii horeba dab loo waa, afartii hore, afartii cutub hore loo ansixiyeyba cidi iskuma raacsana. Marka shan kale haddii la ansixiyo iyo 10 kale haddii la ansixiyoba maxay soo kordhinaysaa? Rag baa taagan, waayo kii horaaba la isku haystaa, mar haddii kii hore la isku haysto macna ma soo kordhinayso. Arrintaasi waa arrin foolxumadeeda leh. Markaad indho qaran ku eegtid, indho caafimaad qaba ku eegtid, muranka iyo yaqyaqda gudaha taalla waxaad ka yaqyaqsoonaysaa haba fikirka meesha yaalla. Maanta waxaa la sugayey in laga doodo, laga wada hadlo, war waqtigeennii waa dhammaad, bilaa inoo hadhay, 2 bilood ama 3 bilood baa inoo hadhay haddaan aqalka baarlamaanada nahay. War maxaa legacy ahaynu ka tegaynaa? Maxaynu dalka uga sii tagnaa? Maxaynu argixisada ka qabannay? Maxaynu abaaraha ka nidhi? Maxaynu dowladda kula xisaabtannay? Maxaynu cadowgii inagu soo duulay ka nidhi? Maxaynu midnimada gudaha ee wiiqan ka nidhi? Maxaynu ka odayeynay? Maxaynu ka nabadoonaynay? Maxaynu isu jiidnay? Waa maya, firimbigaa unbaa fi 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 fi. Sababtana waan idiin sheegaya, waxa idin uguba fogaan baan idiin sheegaya. Baarlamankan meesha jooga dadka Soomaaliyeed ma soo dirsanin. Baarlamanka waxaan samaynaya ummadda Soomaaliyeed ee wax ka sugaysaay idinku maydan soo dirsan. Nimaadan dirsanin maxaad u hiifiya u haaraamay? Marka nimanaynan Soomaali ay dirsanin waxba aynan hiifin, qawlaysataa soo dirsatay. Waxaa soo nin baa soo dirsaday oo kursiga geystay, maal buu ku keenay, mansab buu ku keenay, heshiis buu ku keenay, qol madow buu ku soo qortay, saddex ii keen mid baan kala baxayaa bay ku yimaadeen, guri hoostii baa lagu soo qoray. Nin baa soo dirsatay, rag baa guryo hoostood ku soo qorqortay. Marka dadaan Soomaali soo dirsan bay Soomaaliya wax ka sugaysaa. Dadaan markii hore mas-uuliyad lagu soo xulin, Soomaalinimo lagu soo xulin, damiir lagu soo xulin, aqoon lagu soo xulin, wax lagu soo xulay jirin baynu wax ka sugaynaa. Yaa igu odhan kara innagaa dirsanay oo Soomaali baa dirsatay oo ka shacabkaa baa dirsaday oo maatada baahan baa dirsatay oo Dadka miyiga baylahda ku haysaa dirsaday, oo kuwa tuulooyinka ku dhiban baa dirsaday, oo kuwa wada la'aanta iyo kuwa biyo la'aantu haysa iyo kuwa waxbarasho la'aantu haysa iyo kuwa caafimaad la'aantu haysaa dirsaday. Qof dhihi karaa ma jiro. Deni iyo Axmed Madoobe iyaa dirsaday, Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo raggaasaa dirsaday oo guri hoosti ku wada qorqortay. Raggii wax jeebkoodii weli ku jira iyo wax ka fallaagoobay unbay isugu jiraan. Waa tuug heshiisay markii hore, markii dambena iskhilaaftay. Laba dulmi ku heshiisay, dar Allay u kala irdhowdaadii weeye. Dulmi bay ku heshiiyeen, ni anna waan ku qoraya, adna codka qofkaan raba iisi baa lagu heshiiyey. Caqabada iyo jiirada markii la isla soo dhaafay, nin waliba meeshii rabo u qadhaabtay. Nin qaroon hela iyo nin quwaax hela hala qarabsaday odhan jirtay Soomaalida hore qadhaabku. Marka hala qadhaab tago bay noqotay, nin walba meeshaad rabto u fooftag. Marka nimankan waxaynan ugu sii fogaanin oo u hiifin oo u haaraamin oo aynan dhaliishooda u qaadaa dhigin oo aynan qalbiga uga gubanin oo aynan odhanin alla dadkii aan wax dirsannay muraayadii qaranku ma noocan ay noqotay, aynan dhihin. Markii horeba maynu dirsan, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Markii horeba laaluush iyo qurun iyo qashaabiir bay mansabka ku heleen oo kursiga ku yimaadeen, iminkana tii un bay ku joogaan. Fi amaan illah.